Mas-uul horey loo barto, martabadii loo igmaday, cadaalad ku maamulo, xilkiisii ka muuqdayba mid kale lagu aaminaa. Mas-uul horey loo barto, martabadii loo igmaday, cadaalad ku maamulo, xilkiisii ka muuqdayba mid kale lagu aaminaa. Muftax weeyaan Ilyaas, midnimadiyo wada jirkiyo maarinta dhibaatadiyo danteenna u soo mintiday. Muftax weeyaan Ilyaas, midnimadiyo wada jirkiyo maarinta dhibaatadiyo danteenna u soo mintiday. Mudane lugwatoor Puntland makaamkeedii labaad markii loo doortayba libtiinoo muuqato, libtiinoo muuqato, allow mahad baanu niri. Mudane lugwatoor Puntland makaamkeedii labaad markii loo doortayba libtiinoo muuqato, libtiinoo muuqato, allow mahad baanu niri. Meeqaamkii dowladnimo maantuu noo buuxsamo, haddii madaxdeenna iyo magolkeenni isla jiro, ma foga guushi ma foga. Meeqaamkii dowladnimo maantuu noo buuxsamo, haddii madaxdeenna iyo magolkeenni isla jiro, ma foga guushi ma foga. Adaa mayaliyo hanlehe mataanaa wada dhashiyo, Ilyaasow midigta qabo, dalkeennu meel sange. Adaa mayaliyo hanlehe mataanaa wada dhashiyo, Ilyaasow midigta qabo, dalkeennu meel sange. Mudane lugwatoor Puntland makaamkeedii labaad markii loo doortayba libtiinoo muuqato, libtiinoo muuqato, allow mahad baanu niri. Mudane lugwatoor Puntland.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, madaxda ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada, madaxda kale kala duwan ee dowladda Puntland, shacab iyo mas-uuliyiin iyo cuqaal iyo dhammaan haweenba, bahda miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa ka mahad celinaya runtii soo dhaweyntan aadka u weyn ee lanoo sameeyey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, ilaa miisaanka xasanaadka idin saaro. Waxaan kaloo bogaadinaya shaqooyinka waaweyn ee runtii annagu muddo bilaan dalka ka marnayn ee Puntland u qabsoomay. Waxaa ugu ballaanaadeen safaradii madaxweynaha iyo wufuudii ballaanadii dowladda ee gobolka Mudug markii hore Nugaal lagu maray, wafdigii ballaarnaa ee guddoomiyaha baarlamaanka hogaaminaya ee labada gobol Haylaan iyo Sanaag ee wasiirada iyo xildhibaanaba isugu jiray oo runtii shaqooyin wanaagsan soo qabtay. Wafdigii ballaarnaa ee bari ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku hogaaminayay ilaa hadda shaqada ka wada iyo madaxweynaha ku biiray. Puntland runtii horumar weyn baa ka socda, dadaal badan bay dowladda iyo shacabba lagu jiraa. Annaga safarka iyagu muddo bila buu qaatay, waxaanu ku marnay 7 waddan oo Yuruba. Waxaan ka bilownay Belgium, Holland, Germany, Sweden, Norway, Finland iyo Ingiriiskan kusoo khatinay. Waxaan soo aragnay dhammaan jaaliyaadka Soomaaliyeed iyo jaaliyaadka Puntland iyo jaaliyaadka Khaatuma labadaba. Oo runtii aan weli aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Puntland wadannadii aan marray iyo jaaliyadda Khaatumo soo dhaweyntii wanaagsanayd ee ay maaragtay noo yeesheen iyo kulanadii waaweynaa ay noo qabteen iyagoo wada jira. Runtii safarkan wuxuu safar aada u muhiima. Anigii la wasiir baa Yurubta inta badan soo maray, laakiin Ingiriiska wasiir Deeq Gabadiid baa isna na weheliyey. Saddex wasiir, xildhibaanana waa sii joogeen, laba xildhibaan, xildhibaan Admado Diyaana iyo xildhibaan Bashiir. Fursad aan u helay tiim ballaaran oo dowladda Puntland inaan ku kulanno. Waxaa kaloo aan fursad u helay Inaanu jaaliyaadka iyo iswaraysano iyo dad badan oo kaleo integration fiican sameeyey oo ilaa xildhibaana ku jiraan dowladahan booqanay oo reer Puntland oo runtii nooc walba leh, inaan dalkii uga warranno sidii loo wada shaqayn lahaa, dalkana ay qayb uga geysan lahayn horumarkiisa weyna ka socda. Waxaa kaloona fursad u helnay dowladahanu booqanay inaanu intii laga gaari kara muhiimka aragno, oo runtii xilligan Soomaaliyana aada loo danaynayo, weliba Puntland horumarka ka socda iyo democratizationka iyo dowlad wanaagga iyo tayada dowladda iyo shaqada socota aada ay maaragtay loo soo dhaweynayo. Soomaaliyana waa federaal. Puntland inay danaheeda ka shaqayso, saaxiibo caalamiya raadsato, dunida la shaqaysato. Soomaaliyana waxtar bay u tahay, Puntlandna waxtar bay u tahay. Maadaamay federaal tahay, waxaa ugu muhiimsanaa state Jarmal ah oo aanu ilaa madaxweynahoodii aragnay, waayo Jarmalku waa meelaha aynu ka qaadan karno dowlad dhiska Soomaaliya. Welibana bishaaro aan ka wadno magaalada Stuttgart inay mataanoobi doonaan caasimadda Garowe. Friendship ka horreeya labada state, labada caasimadood baan rabnaa inaan ka bilowno kabacdina, waayo statekaas waxay gaanaysaa relationship leeyihiin, waxay marka soo jeedaysaa in la isdhaafsado wax walba. Waxaa imaan doona wafdi January, lix xildhibaan iyo arrimaha dibadda qofkii u qaabilsanaa. Waxaan isleenahay Puntland maanta heer dunida ay la macaamili karto, saaxiiba yeelan karto, maalgashi soo jiidan karto bay joogtaa. Marka dadka reer Puntland waxaa laga rabaa midnimo iyo wada shaqayn. Cid walbana oo Puntland sharaf bay u tahay Puntland horumar ah. Soomaaliya de waa la soconaa xaaladaha ay ku jirto. Waxaa walwal laga qabaa xaaladeedu meeshay marayso. Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira inay stateyadiina dastuuradooda laa. Runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradooda inoo baada qabaan, ta kale waa saxan karnaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad umalaysa dowladdii inay iyadu rabta inay mandatesiisa iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalka waa ka warwareegaya, lakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya barhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay iyo de inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigooda guud ahaan waa wada qabaysteen. Marka stateyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay stateyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo. Guud ahaan dowladaha federaalka in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda iyo sharciyadooda dowladda federaalka waa usoo jeedinaynaa. Runtii waxaa muuqata in la rabo in dowladihiina iska joogaan si sharciyad loogu helo, dowladda federaalku inay iska joogto. Dunidu walwal badan bay Soomaaliya ka qabtaa runtii, laakiin Soomaaliya Puntland horumar ka socda raalli baa lagu yahay. Stateyadana aad in loola shaqeeyo oo sharciyadooda la badbaadiyaa muhiim bay tahay. Dadka reer Puntland waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaa layna ka rabaa midnimo iyo deganaansho. Deganaanshahaan haysano mid siyaasadeed iyo mid ammaan iyo mid horumar intaba. Dadka reer Puntlandna dhaqan waxay ulahayn horumarkooda inay ka shaqeyn, lakin waxaan rabnaa in reer Puntland lagu bishaarayno maanta dunida inay diyaar u tahay Puntland inay la shaqayso oo lala macaamilo, la maalgeliyo. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay guul baan idin rajeynaya. Dowladdana waa uga mahadcelina runtii dadaaladii iyo badnaa iyo shaqooyinkii, si gaarana golayaasha xukuumadda. Wixii aan la soo noqonay si gaaraan uga warrami doonaa labada gole, labadaba midba gaarkiisa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Gadaal kamaradaha gadaal u qaada.